Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Decemberna waa 21 sanada 2025-ka. Qodobada darasha noqon doontaanna waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, gudoomiye Maxamed Kaahin ayaa kulan xasaasiya la qaatay haweenka ama dumarka xisbigaasi Kulmiye oo ka walaacsan xaaladda xisbigaasi xilligan uu ku jiro iyo guud ahaan markaasi hubanti la-aanta uu xisbiga mucaaradka ee Kulmiye u galay. Haddii waxaan eegi doonaa waxa ka dhacay xarunta xisbigaasi Kulmiye maanta ayaan eegi doonaa, iyo guud ahaanba dumarku ama haweenku markaasi ma qaadan doonaan door dhexdhexaadin ah oo ay labada garab ee xisbiga markaasi isugu keenayaan. Iyo dhinaca kale, dowladda Etoobiya oo soo bandhigtay hub la yaab leh iyo guud ahaan markaasi qalab ciidan oo noocii ugu dambeeyey markaasi dowladda Etoobiya. Dhowlatuskan ayaa loo arkaya inuu laba meelood ku wajahan yahay. Mid ka mid a ayaa isla markiiba soo hadashay oo dowladda Masar ah. Markaasi madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa afka furtay, isagoo u muuqday markaa hadalkiisu in guud ahaanba uu dad badan ku riday markaasi lama filaan. Waxaana uu sheegay in Etoobiya xilliga markaasi dagaal uunan kala dhexayn. Waxaan eegi doonaa balse uu hal wax markaasi ay isku diidan yihiin ama ay isku haystaan. Waxaan soo qaadan doonaa hadallada kasoo kala yeedhay markaasi dhanka Etoobiya iyo sidoo kale oo Etoobiya ay ku hadashay markaasi dhinaca markaa ciidamadeeda iyo soo bandhigistooda iyo guud ahaan markaasi arrimaha la xiriira in ay dhoolato samaysay. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa Maraykanka oo sheegay inuu gacanta ku dhigay markab shidaal. Maalmihii ugu dambeeyey Maraykanka waxa wada howlgallo markaasi aada u ballaadhan oo u muuqda in uu Maraykanku ugu dambeyn geli doono dagaal cid uu la galo markaasi, balse hadda waxa uu riixayaa Maraykanku guud ahaanba ama uu haya ayaa laleeyahay dhabbihii dagaal uu ku geli lahaa. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dhimashadii ugu badnayd ayaa ka dhacday saacadihii ugu dambeeyey wadanka Koonfur Afrika, kadib markii toogasho loo geystay dad meel isugu soo ururay. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey markaasi dhacayay toogashooyin badan oo meelo kala duwan oo caalamka markaasi ka dhacay, waana waqtiga markaasi guud ahaan ay dhacaan markaasi xafladaha ugu waaweyn ee dunida inta badan markaasi ka dhaca, gaar ahaana Kiristanka ay dhigtaan oo markaasi loogu dabaaldego munaasabadaha Christmaska iyo sidoo kale sanadka cusub ee soo gelaya. Waxaan eegi doonaa toogashadan dad fara badan ay ku dhinteen saacadihii lasoo dhaafay ee ka dhacday wadanka Koonfur Afrika, iyo weliba ciidamada Maraykanka oo joojiyey inay toogtaan ama ay ku toog bartaan markaasi doofaarka iyo riyaha ama markaasi adhiga, taasoo ay sameyn jireen ciidamada wadanka Maraykanka muddo dheer, balse ugu dambeyn waxaa lasoo saaray markaasi amar lagu joojinayo arrinkaasi. Haddaba maxay tahay sababta markaasi ay ugu toog baranayeen guud ahaanba labadaasi xayawaan? Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan eed barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Hargeysa, saacadihii ugu dambeeyey waxaa kulan xasaasi ah markaasi ku yeeshay xarunta xisbiga Kulmiye gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xubnaha hogaaminaya markaasi xisbigaasi Kulmiye iyo haweenka markaasi xisbiga Kulmiye oo ka walaacsan xaaladda uu ku jiro markaasi xisbigaasi Kulmiye xilligan. Xaaladda xisbiga Kulmiye uu ku jiro ayaa lagu sheegay inay tahay guud ahaanba mid aada markaasi u liidata, oo uu xisbigu xitaa gaadhay heer uu qaadan waayo markaasi wax mowqif ah oo ku aadan markaasi xisbigaas, iyo weliba in lasii kala fogaanayo oo raggii markaasi hogaanka u ahaa xisbigu ay sii kala fogaanayaan, haddii ay noqoto madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha hadda jooga ee xisbiga Maxamed Kaahin oo aada markaasi u kala fogaaday. Waxaana laga arkay markaas soo dhaweyntii loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markuu dalka dib ugu soo laabtay iyo arrimaha markaasi xisbigaasi ka dhex taagan xilliga markaa shirkii ugu dambeeyey ee axsaabta qaranku wada yeesheen ay kasoo wada qaybgaleen markaasi Kulmiye, Wadani iyo Kahaba, oo Kulmiye uu iska raacay markaasi xisbigii muxafidka ahaa ee Wadani. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayeen in xisbiga markaasi Kulmiye hadda uu noqday xisbi bilaa saameyn ah oo wax markaas saameyn aan ku lahayn masraxa siyaasadda ee Somaliland. Haddaba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin oo ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cabdicasiis Maxamed Samaale, xogeyaha guud ee xisbiga markaasi Faysal Cabdiraxmaan Madar iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulan la yeeshay xarunta guud ee xisbigaasi qeybo ka mid ah haweenka xisbiga Kulmiye, kuwaasoo hogaanka xog waran kooban uu ka siiyey howlaha shaqo ee xisbiga iyo sidoo kale xaaladaha guud ee xisbiga uu ku jiro. Waxaa dad badan ay isweydiinayaan, haddaba haweenku ma qaadan karaan door ah inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac oo la isu keeno markaasi ragga isfahmi lah ee markaasi xilligan siyaasadda ku kala fogaaday? Maxamed Kaahin waxa uu ilaahay hadda ku adkeysanayaa inuusan qabanaynin wax shir ah tan iyo laga gaadhayo 2027-ka, halka madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu ku adkeysanayo in sanadkan 2026-ka la qabto markaasi shirweynaha xisbigaasi Kulmiye oo lagu kala saari lahaa guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga uu yeelanayo iyo dhammaan markaasi qaabka Ama nidaamka xisbigaasi Kulmiye lagu diyaarin lahaa ama lagu dhisi lahaa. Arrimahaas oo dhan ayaa la tilmaamay in guud ahaanba ay noqdeen kuwo markaasi la isku hayo, siina xoogeysanaya marmar kasii dambeysa oo aad ay usii badanayaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka wadanka Etoobiya, Etoobiya waxay soo bandhigtay qalab noocii ugu dambeeyey oo dhinaca markaasi ciidamada ah iyo weliba hub tiro badan iyo qalab aan hore loo arkin iyo markaasi dhoolatus weyn oo ay sameeyeen ciidamada wadankaasi Etoobiya. Dhoolatuskan ayaa la tilmaamay inuu ku wajahnaa laba qaybood marka laga tago qaybta saddexaad oo markaasi Etoobiya dhexdeeda ah. Waxa uu ku wajahnaa Eritrea iyo markaasi guud ahaanba wadanka Masar. Labadaasi ayaa ugu waaweynaa, walow gobolka oo dhan la leeyahay Etoobiya waxay ka rabtaa markaasi hal ujeedo oo ah inay gaadho markaasi badaha ku wareegsan ee wadamada yaryarka ah sida Eritrea iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo ay leeyihiin, markaasi in guud ahaanba markaa ay gacanta ku dhigto mid ka mid ah dekedaha iyo meelaha ugu muhiimsan ee marin biyoodka. Si kastoo xaalku noqdoba, markii ay Etoobiya sidaasi dhoolatuskaasi ballaadhan u samaysay, waxaa markiiba soo hadashay dowladda Masar. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa afka furtay ugu dambeyn, waxaana uu sheegay in aanay Etoobiya kala dhexaynin dagaal nooca markaa hadda la filayo inuu dhaco. Madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay in Masar aanay qabin wax dhibaato ah marka laga reebo in ay Etoobiya heshiis sharci ah la gasho oo khuseeya biyo xidheenka Grand markaasi Renaissance Dam ee Etoobiya ku yaala. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay mar uu magaalada Qaahira kula kulmayay wufuud Afrikaan ah oo ka qayb galayay markaasi shirka labaad ee heer wasiir ee madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika, kaasi oo hadda ka socda dalka Masar, sida ay baahisay warbaahinta dowladda markaasi ee Al Ahraam. Al-Sisi waxa uu sheegay in Masar aysan wax dhibaato ah ku qabin Etoobiya, balse danta keliya ee ay ka leedahay ay tahay inaan lagu xadgudbin xuquuqdeeda ku aadan webiga Niil, taasna waa in la gaadho heshiis sharci ah oo dhaqangal ah, isagoo carabka ku adkeeyey mowqifka dalkiisa ee biyo xidheenka markaasi loo yaqaano Abay. Etoobiya waxay dhisatay markaasi guud ahaan badhaamkaasi weyn oo ilaa iyo hadda markaasi aynan xitaa ka wada faa'iideysanin, sida markaasi ay xoguhu tilmaamayaan. Toddobaadyo ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Beder Cabdulaati ayaa BBC da markaasi u sheegay in dalkiisu uusan dooneynin inuu wadahadal kale la yeesho Etoobiya, maadaama 13 sano oo wadahadal ah oo uu dalkaasi la yeelanayay aysan wax natiijo ah kasoo bixin, uuna markaasi ilaalin doono xuquuqdiisa sida uu qabo markaasi sharciga caalamiga, siduu hadalka u dhigay. Hadalkaasi oo loo arkayay markaasi in ay Masar isku diyaarinayso qaab kasta oo ay markaasi Etoobiya ku weerari karayso ama ay ku burburin karayso guud ahaanba markaasi dhaamkaasi weyn ama biyo xidheenkaasi. Etoobiya haddaba dagaalo aada u ba'an ayaa ku socday xilligan, iyaduna dagaalo ayay wadaa. Waxaan la leeyahay dagaalada ay wada ayaana markaasi aada u badan. Dagaalada ku socdo waxaa ka kow ka ah markaasi guud ahaan kuwa qowmiyadaha iyo gudaha markaasi waddankaasi Etoobiya ka soconaya, oo uu Abiy Axmed u arkayo inay xal u noqon karayaan oo keliya in Etoobiya ay iska qaado guud ahaanba markaasi qufulka ku xidhan ee ah in aanay haysanin wax bada ama meel ay wax kala soo degto kana dhoofiso. Waxaana uu aaminsan yahay haddii uu keeno arrinkaasi iyo riyadaasi inuu Etoobiya ka noqon doono ilaa inta uu ka dhimanaya markaasi boqor ka taliya waddankaasi Etoobiya, haddii kalese inuu markaasi waayi doono guud ahaanba markaasi in uu dalkaasi hogaamiyo. Waxaa sidoo kale uu rabaa inuu meesha ka saaro ninka deriska la ah ee markaasi Asiyaas Afwarki, oo u arkay halista ugu weyn ee xukunkiisa markaasi inuu yahay. Waxaana uu doonayaa inuu Eritrea ka dhiso dowlad ay Etoobiya maamusho oo markaasi dekedaha ku yaalla waddankaasi Itoobiyana, waddankaasi Eritreana ay markaa laga maamulo waddankaasi Etoobiya, ugu dambeynna ay qaataanba markaasi mid ka mid a dekedaha ku yaalla waddanka Eritrea. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaaraya caalamka waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa waxa uu weerar ku qaaday markab shidaal saacadihii ugu dambeeyey, isagoo guud ahaanba markaasi markabkii la tilmaamay in uu Maraykanku uu burburiyey ama uu gaadhsiiyey markaasi waxyeelo aada u ba'an. Maraykanku waxa uu waday maalmihii ugu dambeeyeyba weeraro isdaba joog ah oo uu ka geysanayo badaha, isagoo markaasi ay dowladda Maraykanku sheegtay inay la dagaalamayso arrimaha la xiriira daroogada oo si toosa markaasi loo burburinayo wax walboo looga shakiyay inay saaran yihiin, balse markabkan waa uu ka duwanaa ayaa la leeyahay. Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay markab shidaal oo dhowaan kasoo ambabaxay dalka Venezuela, sida ay sheegtay waaxda amniga gudaha Maraykanka. Waa markii labaad ee nooca markaasi shidaalka qaada ee bishan gudaheeda markaasi uu Maraykanku ku qabto xeebaha dalkaasi. Tallaabadan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu amray in la xidho maraakiibta shidaalka qaada ee soo gelaya markaasi ama ka baxaya Venezuela, waxaana uu sheegay in guud ahaan markaasi wadankaasi uu yahay wadan ay argagixisa haysato, madaxweynihiisana uu yahay madaxa argagixisada. Waana markii ugu horeysay oo cid aan markaasi Islaam ahayn uu ku tilmaamayo Donald Trump inay argagixiso ama Mareykanka oo dhanba markaasi inay argagixiso ay yihiin. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa ka mid ah waxaa guud ahaanba toogasho dad fara badan ay ku dhinteen ay ka dhacday wadanka Koonfur Afrika saacadihii lasoo dhaafay. Booliska dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay inuu socdo baadigoob uu ku jiro ay ku jirto markaasi ama lagu raadinayo toogasho ka dhacday baar ay ku dhinteen 9 qof, halka 10 kalena markaasi ay ku dhaawacmeen, walow tirada intaasi laga badinayo, taasoo ka dhacday magaalo ku dhow Johannesburg. Waxay sheegeen markaasi in ilaa iyo 12 dabley ah oo aan haybtooda la garanaynin ay ku yimaadeen laba baabuur. Waxay rasaas ku fureen dadkii ku sugnaa baarka, waxayna sii wadeen markaasi in ay si aan kala sooc lahayn u toogtaan iyagoo goobta ka baxsaday. Toogashada ayaa dhacday abbaara 1dii wakhtiga maxalliga ah markaasi habeennimada Axadda. Koonfur Afrika waxay ka mid tahay meelaha ay ka dhacaan markaasi heerarka dilalka ugu sarreeya adduunka. 45 qof ayaa boqolkiiba markaasi sida ku cad tirakoobyada la dilayaa markaasi marka la eego 2023-kii ilaa 2024-kii. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan daroogada iyo dembiyada ayaa soo saaray guud ahaanba in dad tirada intaa la eg markaasi la dilayo. Horaantii bishan, ugu yaraan 11 qof oo ku jiro cunug yar ayaa lagu toogtay guri ay degan yihiin oo ku dhow markaasi Pretoria. Soomaali badan ayaana dabcan ku nool wadankaasi Koonfur Afrika oo iyaga laftooda markaasi toogasho iyo loo geysta dilal marka guud ahaanba, balse dalka Koonfur Afrika oo dhan markaasi waxa uu wajahaa dilalkaasi aadka u tirada badan ee dalkaasi ka dhaca mar walba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.